Sidaan hore inkuugu sheegayba, waxaan nidhi dharkii ardaydii gaar loo siiyey ee ardayda dugsiga nii soo gudbina. Ardaydii waa kuwaasa dharka ayagoo wada xiran, waa kuwaad aragtaan. Kastoo gabdhaha dharkooda yahay, haddana waa kuwaas waad aragtaan kulligood. Xilliga niin soo diri jiray xilliga hadda la jooga ayagoo kale ah way kala tahay. Kulley idinku waad arki kartaan, maasha Allah. Waa kuwaas arkaysaan dhanka wiilasha, waa kuwa dhammaantood. Waxaad arkaysaan waa dharkoodii hore. Dharka hore waa kaasaa dhulkooda yeelo arkaysaan. Kulley kor hadhow loo qaadan doonaa. Waa kaasaa dharkooda hore. Inta waxa taagan waa dadkii guddiga ahaay, waa taagan waa guddigii laftigooda inaa ka gaartay caruurtii rad u wadaan, maasha Allah. Waxaan leenahay aada u mahadsantihiin, intaan idinka badan idinka sugaynaa. Hadda waxaan ku wareejinaa in yar clip inkaga duuba guddigii waxay kala yihiin iyo mahadcelin ah, ileen cod kale ma jira. Waxay kala yihiin oo mahadcelin ah in soo gudbinaynaa. Haye, Sheekh Nuux.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waa Nuux Cabdiraxmaan Sheekhaa la yidhahaa, waa guddoomiyaha guddiga dugsiga Xamur. Maasha Allah, kolley sida maanta lala kulmay waa si Ilaahay aas ogay, saa unuku ogeyn maaha. Mahad ballaarnaan celinaynaa ciddii hadda barga noo keentay iyo ciddii kol horeba soo dhiibtay dhammaan. Waxaan leenahay kuwii fiyoobay fahmay iyo faa'iido ku war Allah ka dhigay.
Aamiin, aamiin. Aamiin.
Maasha Allah.
Aamiin, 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 aamiin. Hadda wax yar waxaan idiin soo gudbinaa. Kolley macallinkan wax baad iigu dhiibteen, macallinkan wax baad iigu dhiibteen. Macallinka wixii loo soo dhiibay aan isagana siinaa. Wixii macallinka igu soo dhiibteen aan siinaa. Kaa waa go'ii shaalka ahaay ood macallin soo dhiibteen, waa go'ii shaalka ahaay macallinku soo dhiibteen, waa kabihii, waa shaarkii. Iyo macawistii. Kolley waa kaasaa. Intaasi baad naga sugayseen inaan idiin soo gudbino, insha Allah. Saas ogaanaysaan raggina soo gaarsiiyey, maasha Allah. Macalin Muuse waa kaasaa. Kolley dugsigaasaa aabba ka ahaa, asaana macallin ka ahaa. Guddigiina waa la joogaan aabayaalka ka ahaa iyagana. Waxaad naga leeyahay kolley asxaagiisa baan ka sugaynaa.
Waa mahadsan tahay, Macalin Cismaanow, khayr Allah ku siiya. Waxaan aad samaysay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaadta kaa siiya. Annagoo og adigoo inaad xanuunsan tahay xogaha oo dhiiggii waxay kugu yara kacsan yihiin in badanna, carruurta dhexdeed anoo joogo waa kaaga tugay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay kaa rafciyo waxaas dhibaatada ama maarata cajis oo dareemaysa inaad Ilaahay kaa bixiyo yaan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa mar hore iyo mar dambaba.
Dhammaan hadda faatixada mara, dhammaan faatixada mara inaad Ilaahay caafimaad siiyo.
Mar kastoo carruurta ay joogta oo dugsigaan iskugu nimaadna, arrintaas waa Ilaahay subxana wa tacaala kaaga tuugnaa. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inaas kaa saara wixii cajis oo xaggaada ah. Si guud ahaan dadka bulshada oo meesha degan aad bay kuugu mahad celinayeen, adiga iyo cidda kale oo kaala qayb qaadatay arrimahan. Waa mucaawaro rasmi oo maasha Allahu ah. Insha Allahu tacaala ajri xasanaad Allah idinka siiya. Annagana kuwa ka faa'iidaysta oo waxaan maaragtay ka faa'iidaysta Allah naga dhiga insha Allahu tacaala. Saas ayaan rajaynaynaa. Waa mahadsan tahay, wabillahi towfiiq.
Asalaamu waraxmatullah.